Tanasulay, waxaa loogu tanasulay inay dowladnimada ku soo biiraan, qayb ka noqdaan, ayadoon ognahay broseyska heshiiskaasu ku dhacay inuusan ahayn wax nidaamka Galmudug ama dastuurka waafaqsan, laakiin tanasulaad madaxweyne Xaaf qaatay ahayd. Laakiin wixii la rabay lagama macaashin. Waxaan la soconnaa 2019 bishii lixaad in Xaaf ka baxay Dhuusamareeb goor galaba, isagoo ka ohol waayey inuu nimankii u yimid oo dastuurkii iyo dowladnimada u keenay inuu la noolaado, waxna kula heshiiyo. Intaa kadib waa la wada soconnaa iyadoon Dhuusamareeb cidi soo geli karin in dowladda Soomaaliya timid, dadka maanta ku nool Galmudug daafaheedana iskuu keeneen Dhuusamareeb, shurdibsiina lagu qabtay, la go'aansaday in lagu dhiso dowlad dadkaanu leeyihiin. Dibisiintii kadib waxaa la xulay baarlamaan, baarlamaankiina waxuu doortay guddoon, guddoonkiina waxuu rabaa berri inuu doorto haddii la aadamo madaxweyne. Waxaan la soconnaa, haddaan taariikhda dib ugu laabanno, doorashadii madaxweyne Cabdikariin Cadaado, maalin ka hor Dhuusamareeb waxaa lagu qabtay doorasho ku sheeg la leeyahay waxaa lagu dhisaa madaxweyne gobolo dhexe. Nasiib darro, 29-kii bishan oo ah daraad ayaa haddana mar labaad lagu qabtay inji doorasho la leeyahay waxaa lagu doortay madaxweyne. Waxaan aaminsannahay waxaasoo dhammi ka turjumi maayaan rabitaanka ummadda Galmudug iyo rabitaanka dadka deegaankan deggan. Waxaan xasuustaa 2002-dii ayaa nin la yidhaha Axmed Nuur Darmaan BBC wareystay, maruu yidhi waxaan ahay madaxweyne. Cabdullaahi Xaaji aa wareystay, ninkii xasuusta xasuusta, wuxuu yidhi madaxweyne nahay. Cabdullaahi Xaaji wuxuu ku yidhi, Axmed Nuurow, haddii madaxweyne saa u sahlan yahay, 20 sana maxaa Soomaaliya iskugu dilayda? Hadda madaxweynaha lagu doortay inji oo daraad maalina la yidhi baarlamaana la qoray, maalina gacanta loo taagay, waad dareemi kartaan haddaad tihiin reer Dhuusareebeed iyo reer deegaankan macnaha iyo meeqaamka uu yeelan karo iyo ujeedka laga leeyahay. Maalin walba deegaanka adinku aad leedihiin in indhaha laga rido oo waddo yaroo diqdiqa laydin qaadsiiyo oo dadkiinni iyo bulshadiinni iyo ciyaalkiinni la kaxaysto waa damiir xumo aan laga soo kabsan karin. Waxaan rabnaa khiyaari dadkeenna waxay dadku ku celceliyaan waxaa laga xoreeyey cadowgii Shabaab. Wax ka daran baa haysta dadkan. Dadkani waxay u baahan yihiin in qalbiga iyo maskaxda laga xoreeyo. Haddaan la helin bulsho nadiifa oo maskaxdoodu furan tahay oo qalbigoodu furan yahay oo dareen leh oo deegaan leh oo hadaf leh oo ujeed leh oo meeshay u socoto taqaanaa. Maxaa ku dhacsan? Ma shaqeynaya balka. Marka haddaan la helin bulsho dareenkaas leh ee maalin kasta aad dhahdaan hebel wuxuu yidhi saas, hebel wuxuu yidhi saas, ee aadnan cabiri karin meesha u socotaan iyo meeshaad geediga u tihiin iyo waxaad Dhuusamareeb u baahan tahay, waa dhibaato aan laga soo kabsan karin. Waxaan rabnaa wixii la soo maray waa laga sheekeeyey, xogogaalna waa u haydeen. Cid nool oo maanta aan ogeyn wixii la soo maray iyo duruufihii Dhuusamareeb qabsaday ma jirto. Sidii dad iga horreeyaa sheegeenna, sidii ay sheegeen dad iga horreeyana, waxaan u malaynayaa Dhuusamareebi haba kala horrayso, laakiin labadii sano u dambaysay, khaasatan 2019 dhexdeedii markii dowladdu timid iyo maanta, laba xaalay ku sugan tahay. Waxaa lagu Soomaalidu ku mamaadaa geedka la yidhaha duke nasiibow caana ku hel waa leeyahay, laakiin nasiibow ku caama leh. Inaan sidaas noqonno maalin kastana markii Dowladnimada la aado, horumarku muuqdo, layr baxayo, waddo mugdiya nala ku dheelmo, ee annagoo indhaha ka xidhan aan waddadaas qaadno oo dadka qaar ku dhintaan, qaar ku dhaawacmaan, qaar ku cayrtoobaan, wax ka soo baxayaa ma jiraan. Ikhyaaray, waxaan rabaa inaan idiin sheego, ha loo midoobo, aragti midaysanna ha laga qaato meesha deegaankan iyo dadkan mustaqbalkoodu aadi doono. 2020aan galnay, waa xilli aad iyo aad u munaasiba, u baahan in wax laiska ogaado. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto wax yar dadkii iyo saraakiishii iyo ciidamadii markii halkan dowladdu timid dowladnimada qaatay oo la qarameeyey oo saraakiil noqday ama ciidan noqday, boliis, nabad sugid iyo milatari iyo asluub ee ahaa ciidamadii Al-Sunna Waljamaaca. Inkastoo 2015 qaar ka midii ayaguna fahmeen duruufihii lagu jiray, dowladnimada aadeen, maantana ay joogaan ayagoo saraakiil ah, laakiin qaybtii dambe hadda la qarameeyey waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aragtidooda iyo fikirkooda. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka yaryar oo dhallinyarada ah oo hadda la aruurinayo ee maalin kasta la rabo markii qolo dowladnimada aado in qolo kale xaabo laga dhigto oo dabka lagu shido, iyaguna inay ka digtoonaadaan, garasho yeeshaan, deegaankooda aan lagu dumin, dadkooda aan lagu dirin. Waana dhab, wayna muuqataa hadda. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego dadka halkan fadhiya, qof kastaa gurigu ka soo toosay, wiilaa la dhashay, gabaraa la latay. Dadka magaalada joogaa waa dadkiinnii. Dadka qaldan oo la dhuminaayo, oon aragtida lahayn, oon fahamka lahayn, inaad gacanta qabataan oo aad soo toosisaan ood nidaamka dowladnimada ee waxa quman tustaan, waajib adinkain saaran waa. Guriga anigu aan joogoon deganayo, haddii subaxii qof ka baxo xagga u shaqo tago, aniguna aan xagga u shaqo tago, aqli iyo aqoon noqon mayso arrintaas. Hal qodob aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo warkayga. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo hadalkayga hal qodob oo dhaqan noqotay gobolkan, oo ah in qof jeebkeed la fiiriyo. Deegaan haddii la rabo in la badbaadiyo, laguma badbaadi karo $100 inuu inta qofku siiyo oo ka hadal siiyo. Deegaan waxaa lagu badbaadi karaa inaad vision leedahay, aragti leedahay, dadnimo leedahay. Risiqa rabbaa bixiya. Ma ahan inaad $100 qofku siiday aayahaaga iyo mustaqbalkaaga uga cayaarto, idaacad tagto, waxaad rabto ku hadasho. Waa midda hadda deegaankeenna ka noqotay waadax. Hebelaa hadlay, wax fiicanuu ka hadlay, hal la dukado haddii yidhaah, midaa $100 siina wuxuu leeyahay yaan la dukanin intay dacad qaad. Marka khiyaaray, waxaan isku dardaarmaynaa nidaamka dowladnimada, waxaan isku dardaarmaynaa ceelaan nin lahayn maqod ma Dhuusamareeb. Adinka iskale Alla idin makaniyey, weliba dhallinyarada fadhida ee waxbaratay, ee jaamacadaha ka baxday, ee dugsiyada sare aadaysa, oo iskuullada dhigata, oo mustaqbalkooda mugdiga la gelinayo, ee kala dooranaya wax fiican iyo wax xun, inay kala doortaan awoodi la kala doorta waxa fiican iyo waxa xun. Waxa fiican waa taqaanaan, waa waxa maanta halkan laga wado oo dowladdu u soo gurmatay oo juhda la geliyey oo la rabo in dowlad lagu dhiso. Nimaa wuxuu ku leeyahay hebel dowladdaa waatee ma taageerayo. Haddaad midka dowladda wata aad taageerin, ma mid lugaa taageero baawar ku yimid oo iska lugeynaya? Xaggee kaasuu beri ku gey karaa saaxiibo? Aan is weydiinno. Waxaan rabaa halka qodoba u dambeeya, iga raalli ahaada, warkaan ciil qabay maalmahanaan hadlin. Halka qodoba u dambeeya, bulshada halkan fadhisaa waxaa hormuud u ah odayaasha dhaqanka. Way hadleen, way hadleen, way hadleen, wax aysan sheegin oo Ilaahay untay ma jiraan. Way joogaan odayaasha dhaqanku. Deegaankana waxay u horseedeen nidaamka dowladnimada inay dadka ku hagaan. Dad baa ku dhibsaday dan leh, kuwo kale laga daba sameeyey oon munaasib ahayn, ognahay ujeed ka shaqaynayaan. Waxaan u baahannahay inaan daba istaagno odayaasheenna dhaqanka oo deegaanka iyo maslaxaddiisa u eedoobay una taagan. Si midna ogaada dowladnimo, midna ogaada qaraboy, haddaad rabto inaad dal badbaadiso waa inaad eedoodo. Waa gurigaygaa seexanaa, Deegaanku inuu hagaagaan rabaa, wax layga sheegi maayo, yaan laycayn, waxba maahan. Haddaa aragtaan qof la haysto oo nidaam ay ku joogto lagu haysto, waa qof waddo inay dad iyo dal badbaadida u baahan. Halganka lagu jiraayo waa dheeryahay. Waxaan isu dadaarmaynaa firfircooni, dadnimo iyo dadaal iyo deegaankan maanta aad leedooda Ilaahay idin makaniyey inuu deegaanada kale lamid noqdo. Aadaa u mahadsantihiin. Haadaa wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.